Xildhibaan Cabdicasiis Ibraahim Cali oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ayaa ka warbixiyey xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayaa la xiray Julaay 2025-ka, iyadoo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen guud ahaan shacabka gobolka Gedo isku socodka iyo ganacsiga guud ee gobolkaasi Gedo. Xildhibaan Cabdicasiis ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka ay ku dhibaateyneyso shacabka gobolka Gedo xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Xildhibaanka ayaa si guud ugu baaqay guud ahaan shacabka gobolka Gedo inay ka tashadaan ayahooda.
Bismillah, waa mahadsantihiin Jubbaland TV. Runtii waan ka mahadcelinayaa fursaddan aada siiseen oo ku saabsan arrimaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow iyo garoonkii caalamiga ahaa ee ay ummaddu ka kala gooshayeen. Asbaabaha runtii garoonka iyo dhibaatooyinka uu dadka u geystay, dee garoonku wuxuu ahaa adeegyo saddex dal buu u adeegayay: shucuubta degan dhanka Etoobiya oo Soomaali ah, iyo shucuubta degan dhanka Kenya, Mandera, oo Soomaali ah, iyo guud ahaan dadka gobolka Gedo intooda badan. Waa garoon maalinta u yarta ay imaan jirtay laba diyaaradood ilaa saddex diyaaradood. Mararka qaarkood maalinta ay ka bixi jireen 150 qof ama 200 oo qof oo passenger ah, in 200 oo timaada iyo 200 oo ka baxda, ama 150 timaada, 150 ka baxda, intaa ayaa ka imaan jirtay oo ka bixi jirtay. Sidaa ogeed wuxuu ka mid ahaa qaybaha soo geliya gobolka dhaqaalaha. Dhaqaalahaas kuma ekan Doolow keliya, uu sii fidi jiray. Waxaa ka faa'iidaysanayay gawaari fara badan oo u kala goosta Beled Xaawo iyo Doolow, iyo tagaasi kale u kala goosta Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaaliya oo rakaabka kala qaada. Taas marka dadku ku qabeen faa'iido fara badan. Keliya maamulka degmada ma aha, shucuubta dhan ayaa faa'iidadaas ku qabtay. Waxaa ka shaqaynaysay ilaa 50 qof oo shaqaale ah, waxaa ka xamaalanaysay ilaa in ka badan intoo kale ku dhadhow oo ayagana xamaali iyo waxyaaba qotodaroorigooda kasoo saaran jiray. Intiiba maanta way marka caqabadahaas oo dhan, waxaas oo dhan meesha ayay ka baxeen. Dad badan oo waxgarad ah oo siyaasiyiin oo kala duwan oo Soomaaliyeed baa ugu tagay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha sihayaha xilka ah Xamse iyo wasiirada gobol kasoo jeeda, oo dad badan oo waxgarad ah oo kasoo jeeda Gedo, dad badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo ganacsato oo xataa ka yimid Nairobi, siyaasiyiin kala duwan yaa ugu tegay oo kala hadlay inay garoonka furaan oo ay ummadda dhibaatada iyo caqabada iyo ciqaabta ka dulqaadaan. Laakiin wax ka suurtagalay ma jirin. Ilaa waxaanan rajeynayaa on filayaa anigu in nimankan dee adeernimada uu Xasan u qabo iyo inta ka hoos shaqaynaysaba gobolka Gedo in ay waktigoodu hadduu hadda dhammaado, dowladda timaado, intaas inaan waan soo dulqaadanay oo hadda sanad wax kusoo moodnay dhibaatadaas ayada ah, waana ka bixi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay shacabkuna ka bixi doonaan dulqaadka, in dowladda cusub imaan doontana maalintii ay la doorto gudoomiyaha degmada Doolow runtii oo nin dhalinyaro ah iyo gruubka la shaqeeyo oo dhalinyarada ah oo runtii u dulqaatay oo u adkaystay dhibaatada lagu hayo, ayagoo ayagu kaga gudbay isku kalsoonaan iyo isku xirnaansho. Waxaan usoo jeedin lahaa in banaanbaxyo la sameeyo looga cabanayo loona sheegayo in ay dhibaatada uu ku hayo madaxweynihii waktigiisu dhammaaday. Banaanbaxyo fara badan, cabashooyin, idaacadaha laga hadlo, tifiyada laga hadlo, dadkuna meediyahana aada looga hadlo, dadkana soo banaanbaxaan oo soo istagaan. Waxaan rajeynayaa arrintaas ayada inay saameyn ku yeeli doonto madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha siihayaha ah iyo intiisa ka hoos shaqaynaysa ee garoonkaas sida cadatinimada ah, ee xiqdiga ah, xaasnimada ah ee uu sanadka ugu xiran yahay, doonayana inay waktiga intay xog meelaha joogaan inuu sii xirnaado raba. Waxaan usoo jeedin lahaa inay ummadda ciqaabta ka dulqaadaan, ka daayaan dhibka, ka daayaan xaasidnimada, ay u fiirsadaan ummadda gabadha umulayso oo meel isbitaal haddii lagu awoodi waayo loo qaadi lahaa Xamar, odayga xanuunsan, ninka ardayga imtixaankiisa, hay-adda geynaysa raashinka meel ay marayso aysan jirin. Waxaan usoo jeedin lahaa in ay ka qaadaan ciqaabta gobolka Gedo, gaar ahaan garoonka Doolow. Dadweynahana waxaan usoo jeedin lahaa inay banaanbaxyo u sameeyaan, si gaara guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Lafay